Qaar ka mid ah jaaliyadda Galmudug ayaa si diran usoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo soo gaaray magaalada London, sidoo kusoo warramaya waryahayaga Daacad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf.
Halkan waxaan u imaanay waa Heathrow Airport Terminal 2. Waxaan u nimaadnay inaan kusoo dhaweyno madaxweynaheena cusub, maxaan ku dhahaa, Xeef Axmed Ducaale Geelle Xeef.
Magacaygu waxa weeye Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe. Waxaan caawa halkan u taagannahay madaxda Soomaaliya oo ka imaanaysa dalka Soomaaliya, delegation ah. Si gaara waxaan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha Galmudug State iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa la iskaga yimid meelo fogfog, annagoo ku faraxsan delegationkana soo gaarahaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa joognaa Heathrow Airport Terminal 2. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda la socota. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynaynaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug iyo wafdiga la socda. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaa caawa farxad noo ah inaan caawa garoon Heathrow Airport aan joogno oo aan diyaar u nahay inaan caawa dhammaan haddaan nahay Soomaalida reer UK aan soo dhoweyno mas-uuliyiinta noo timi ee ka mid ah madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, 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 gacmo furan kusoo dhawaada. Thank you.
Waxaan hadda waqti xaadirkaan u taagannahay madaxweynaha Galmudug Brofesor Xaaf baan u taagannahay oo soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Brofesor Xaaf soo dhowow, insha Allahu bismillaahi kariin. Waxaan taagannahay Heathrow Airport Terminal 2. Waxaan soo dhowaynaynaa Brofesor Xaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa airportka Heathrow. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel. Gacmo furan kusoo dhawow baan leenahay. Maasha Allah, hambalyo, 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 ma garat.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Salaad Ducaale, waxaan ku faraxsanahay caaway in aan wax ka soo dhoweeyo madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda, waxaan ku idhi, maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leenahay soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Carays Axmed Faarax, aad baan u soo dhoweynaynaa madaxweyne Axmed Ducaale Geele. Runtii aad iyo aad nin inuu wax qabto aan ku rajaweynah weeye, waana soo dhoweyhaynaa, waana u taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan salaamahayaa inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo caawa ka soo degaya Heathrow Airport Terminal 2. Waan soo dhoweynaynaa, waxaanan farxad noo ah caaway oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan Axmed Ducaale Geelle oo madaxweynaha caawa inuu Terminal 2 ka soo dego waddanka Ingiriiska. Halkaan lagu taagannahay, rag iyo dumar looma kala harin, meel kasta oo marhayo iyo meel kastuu joogana waa naqaanaa waxqabadkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta le, wanaagga le aad noo soo dhoweyseen. Sidaa la socotaan, safar dheeraan ku nimid oo aan ka nimid magaalada Muqdisho saaka 8da aroornimo, ilaa haddaan jid ku soo jirnay. Waadna la socotaan sababtaan u nimid oo ah shirka halkaana. Berritoola ayaan idin sii doonaa wixii faahfaahin haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.